Golaha Wakiilada Somaliland ayaa beeniyey in ay dhibano ka yihiin eedeymaha loo haysto weriye Cabdimaalik Muuse Coldoon. Qoraal ay xeer ilaalintu soo saartay ayaa ay ku sheegtay eedaha weriye Cabdimaalik Muuse Coldoon oo loo haysto. Qodobada ay cuskatay ee ku jiray ayaa ka mid ah in Golaha Wakiilada Somaliland ay dhibano ka ahaayeen eedeymahaasi loo haysto weriye Cabdimaalik Muuse Coldoon. Balse saaka ayaa mudanayaal ka tirsan Golaha Wakiilada Somaliland waxa ay ganafka ku dhufteen arrintani, waxaanay halkaasi ka akhriyeen warqad jawaab ah oo uu ku saxeexan yahay guddoomiyaha Golaha Wakiilada Somaliland. Waa kuwan qaar ka mid ah xildhibaanada Golaha Wakiilada oo iska beri yeelaya eedaha ay xeer ilaalintu u cuskatay, islamarkaana ku sheegtay qoraalkeeda.
Waxaa maalin dhaweyd baraha bulshada ee media la soo geliyey warqad xeer ilaalintu qortay oo dacwad ahayd oo shan qodob oo lagu soo eedeeyey eedeysanaha ama maxbuuska Cabdimaalik Muuse Sheekh Muuse Coldoon. Mid ka mid a ayaa ahayd inuu golahu dhibano ka yahay oo qodobka afraad eeddiisa ahayd. Markaa eeddii baanu ka jawaabaynaa. Eedduna waxay u dhigan tahay sidan: ku Maxkamadda Gobolka Maroodijeex, ku xeer ilaaliyaha guud ee qaranka, ku qareenka Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon, og guddoomiyaha maxkamadda sare. Ujeeddo caddayn. Golaha wakiiladu isagoo ka duulaya xaashida eedda sumadeedu tahay XIGH 1232 2021, kuna taariikhaysan 12-kii bishii tobnaad 2021-kii, ujeeddaduna tahay eedaha lagu soo oogay Cabdimaalik Muuse Coldoon, iyadoo xeer ilaalintu ku sheegtay eedda afraad in golaha wakiiladu dhibano ka yahay eedaha loo haysto maxbuudkaasi. Sidaa awgeed, golaha wakiiladu waa hay-ad leh shakhsiyad qaanuuni ah oo ku aasaasan dastuurka, si iskii ahna wax u dacweyn karta loona dacweyn karo si waafaqsan qodobka 28aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba goluhu wuxuu caddaynayaa in aanu dhinac ka ahayn eedaha loo haysto maxbuuska, islamarkaana aanu dhibano ka ahayn si xeerka waafaqsan. Allah mahadleh. Waxaa warqadda ku saxeexan guddoomiyaha golaha wakiilada.
Cabdimaalik wuxuu xidhan yahay iminka 90 maalmood ka badan buu xidhan yahay. Dastuurka iyo sharciguna waxay dhigayaan ugu badnaan qofku inuu 45 maalmood uu la rumaan garan karo maxkamaddu. Ma garanayo qodobka sharci iyo xeerka loo cuskaday ninka xadhiggiisa. Waxaa la marayaa in wanjalaad la sameeyo oo institutions aan qof dhibana aan ka dacwoonin in laga been abuuro. Waana la weydiin doonaa xeerlaalinta qaranka eeddaa cidda dee qaanun shakhsiyad qaanuuniyo golahani leeyahay. Cidda dacwaddaas siisay waa la weydiin doonaa, golaha u yeedhi doona haddii Rabbi idmo.
Ereyga koobani waxa uu yahay, golahani eeddaa dhinacna kama aha, dhinac kama aha. Wuxuu ku eedeeyey ma jirto. Dembi baana ka ratibmaya in cid aanaan eedeyn la yska idhaahdo waad eedayseen.
Miduun baan ku darayaayo, alcadaala albatii'a waaldulm sawa. Cadaaladda gaabisa iyo dulmigu waa isku mid. 3 bilood buu marayaa gaabiskaa, markaa cadaalad waa dulmi buu isuu bedelayaa. Waxaa kale aanu codsanayna waxa weeyaan, haddii qofku uu mutaham yahay, in xuquuqdiisa iyo karaamadiisa la dhowro, si deg dega oo fudud arrinkiisa loo dhammeeyo.
Annagu dhibano kama yihiin haddaanu nahay golihii wakiilada eedda loo haysta Cabdimaalik Muuse Coldoon. Golaha wakiiladu dhibano kama aha, laakiin Cabdimaalik iyo dadka kale ee muwaadiniinta xidhanba waxay u baahan yihiin inay cadaalad helaan oo waktigii uu sharcigu dhigayo qofka in eeddiisa lagu soo dhammaystiro in lagu soo dhammaystiro. Waxaan leeyahay xeerlaalinta qaranka, waajibkiina guta. Xeerlaalinta qaranku waxay mas-uul ka tahay in qofka xidhan ee saldhigyada dadka ku dulman ee saldhigyada maanta ku jira, cidda mas-uuliyadi ka saaran tahay inay tagaan oo ay biliiska la xisaabtamo waa xeerlaalinta guud ee qaranka.
Ninka uu ku soo hadal qabsadayna waa aniga. Wakhtigaa uu hadalkaa uu ku soo qabsaday ee aan idhi xaaraan weeyaan laaluushku, mabaanaa fadhiisan goluuna isumabuu iman. Sidaa la ajligeed haddaa aniga shakhsiyan arrintaa iyada ah kama dhibana kama ihi, golahan aan matelayaana dhibana kama aha.